U gudbi doonaa sheekhaynu si toosa ugu wareejin doonaa sidii caadada inoo ahayd. Wakhtigeenu waa sidii, sheekhuna intii loogu talagalay buu qaadan doonaa. 45kii daqiiqo ayaynu kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idhaa barnaamijkeena guud ahaan. Qaybtii su-aalaha iyaduna jiri doonta oo u dambeyn doonta hadduu Ilaahay idhaa. Fadal fadiilatu sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا سيد الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Aad baad u mahadsantihiin intiina halka isugu timi iyo inta qabanqaabada iyo farsamada iyo si walba uga qayb gashay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aynu usoo gudadegno qodobkan aynu caawa ka hadlayno oo ah dhallinyarada iyo guurka iyo aragtida islaamka intaba, waxa weeye marka hore yani dhallinyaranimadu ama marxalata shabaab baynu ku bilaabaynaa. Waxa weeye marxaladda yacni xoogga iyo tintiinta qofku ay joogto, uu yahay maayad iyo xoog soconaya, ay u fududahay inuu wax walba u babacdhigo ama israad u babacdhigi karaysaa, muqaamaraad iyo isbiimayn xilliga uu galo weeye qofku. Waxaa kaloo marxaladdaas dhallinyaranimada ama shabaabnimadu ay tahay marxaladda yacni qofku uu dareenkiisu ugu dhiifoon yahay ee ugu yacni oognaan badan yahay, si togan iyo si yacni tabanba, salban wa iijaaban ama negative iyo positive siday doonto ha noqotee. Waa marxaladda caynkaasa, waa marxaladda badanaaba yacni qofka kalgacalka iyo waxaan caashaqa iyo naftan xitaa xadhkaha goosanaysa mararka qaarkooda, yacni hawa nafs, waxaasoo dhami marxaladda ay ugu xoog badan yihiin weeye. Dhinac kale marka laga eego, marxaladda qofku dhallinyaranimada ama shabaabnimada maraya waa marxaladda uu yacni naftiisa waxa uu hurayo ugu deeqsinimo badan yahay, wax badan uu qabto, wax badan uu huro, wax badan uu mabaadi'da iyo afkaarta cusub qaadashadeedu ay u fududahay, meel kastaba ha ka timaadeen. Waxaynu ognahay dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo xarakadaha adduunyada wax ka beddelay, meeshay doonan ha ahaadeene, ciidanka mar walba xoogga wahay ee meel mariya, ee naftooda u hura, ee raaxadooda u hura, ee wax walba u hura inay yihiin dhallinyarada. In yar baad arkaysaa nin weyn oo matalan dee geli karaya waxyaabaha qaarkood ama u badheedhaya, inkastoo laga yaabo fikradda iyo talada iyo qaabayntu dee inay maskaxa waayeelo waayo aragnimale ay ka yimaadaan. Waxaa markaa matalan tilmaamaha Qur-aanku bixiyey ka mid ah oo ina tusaya ama inoo muujinaya dhallinyaradu inay yihiin wadciga marba taagan ee loo barto, ee hadduusan yahay hadduu xun yahayba dadku iskaga maaragtay ay gaadiidaan u gaadiidaan. Cidda ugu horreysa ee ka hor timaada ama wadcigaasi isku dayda inay beddesho, ama hadday u taagi waayaan oo ay arkaan inay beddeli kareen ka haajiro, yacni ka dhuyaala, ka taga, inay dhallinyarada yihiin. Wax yar baad arkaysaa, waa aad iyo aad bay dhif iyo naadir u tahay xarakad ama dhaqdhaqaaq wuxuu doona ha noqdee ay odayaal ama yani rag da'doodu dhexdhexaad tahay ay u badan yihiin oo ciidan u noqdaan. Tilmaan waxaa inoogu filan maalan asxaab alkahf, dhallinyarada Yacni suuradda Ilaahay kaga warramayo qisadooda, mujtamac aan Alle caabud ahayn ee wax kale ku dhaqma oo ilaahyo badan samaystay oo iyagu samaysteen ayay ku dhex noolaayeen. Wixii ayay arkeen inaanay wax maaragtay quman ahayn, wax wanaagsanna ahayn, aayatiin wanaagsanna aanay keenayn. Waa ku kaceen, waa naceen, way iskaga tageen. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waxay ahayd barbaar ama dhallinyaro rabbigoodii rumeeyey. Ilaahayna uu leeyahay marka wazidnaahum huda, hanuun iyo hagaagsanaan baan anaguna u kordhinay oo sad uga dhignay. Waxaa markaa kaloo Ilaahay ku ladhay inuu siiyey qalbi ama quluub ku xidhanta Ilaahay iyo samaha iyo wanaagga. Warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi aaliha. Waxay yidhaahdeen Ilaahay ayaanu annagu rumaysannahay, Rabbiga iyagu waxa weeye rabu samaawaati waalard, Ilaaha samooyinka iyo dhulkanba Rabbiga u ah. Lan nadcuwa min duunihi aaliha, wax ilaahya lagu sheegay oo isaga ka soo soka mara oo aanu u yeedhanayno ama qabsanayno ama caabudaynaana ma jirto. Waa dhallinyaro. Waxaa wadcigaa ay ka fogaadeen ay ka dhuyaaleen ama ka haajireen dadku waa wada arkay, odayaashu waa arkayeen, da'da dhexe way arkaysay, madaxdu way arkaysay, inuu xun yahayna intooda badani way ogaayeen. Laakiin go'aankaa ah waxaan haddaynaan yacni bedeli karin ama maanta inaan taagu hayn aan ka tagno, dhallinyaradii unbaa qaadatay. Marka qofka dhallinyarada ahi go'aamada caynkaasa ee xaqa u hilinaya, ee isbeddelka u hilinaya, ee nolosha cusboonaysiinteeda u hilinaya waa qolada kaliya ee ku dhaqaaqi karta, waa dhallinyaro. Dhinac kale markaynu ka eegno taariikhdii Islaamka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu markay soo degtay, waa la ogyahay oo dee Maka 13 sannadood oo la isjafayey, dadkii ugu horreeyey ee risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aaminay ee rumeeyey dhallinyaray ahaayeen, dhalinyaro u badnaayeen. Caliy bna Abi Taalib, Azubayr ibn Alcawaam, Talxa ibnu Cubaydillaah, Muscab ibnu Cumayr, Sacad ibn Abi Waqaas iyo in badan oo kale oo ka mid ahayd reer Maka. Dhallinyaradii ayaa markaas yani ugu horreysay cid rumaysa, waayo dareenkooda ayaa soo jeeda, diyaar bay u yihiin inay wax bedelaan, diyaar bay u yihiin inay meel ka dhaqaaqaan oo meel kale u guuraan. Laakiin dadka waayeelka ama dadka dhexdhexaadka ah, ama dani ha dabarto ama maslaxadii ha eeganayo ama baayurtari baa kaa kala yaro daadanaya ha eeganayo, go'aamada caynkaas ee dhallinyaradu ay gaadhayso ee ku dhaqaaqayso badanaaba ma yeelaan. Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu qudhiisu markii risaaladu soo degtay dhallinyaro ah, 27 jir ba uu ka weynaa raggan, laakiin nin dhallinyaro ah buu ahaa. Marka uu islaamayna 31 jir ilaa 32 jir ayuu ahaa, weli nin dhallinyaro ah buu ahaa. Waxaa markaa imanaysaa yacni mas-uuliyad weyn weeye shabaabnimadu. Qofka waa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha oo bari xadiidkan yani lan tazuula qadama cabdin, lan tazuula qadama cabdin xataa yus'ala can arbac, afar shay ilaa la weydiiyo qofna ka dhaqaaqi maayo halka uu taagan yahay maxsharka qiyaamaha. Waxaa ka mid ah shabaabnimadiisii qofkaas, dhallinyarnimadiisii sida uu ka yeelay iyo waxa uu geliyey iyo waxay ku dhaaftay marxaladda dhallinyarnimadu. Waa la ogsoon yahay oo adduunyadan mar walba dee nin sad dheeraada doonaya, nin wax walba inuu jajabsado doonaya, ummado Ummadaha kale inay sanduleeyaan oo qabsadaan oo u taliyaan oo khayraadkoodana dhurtaan doonaya ayaa jira, waana dhacday. Mar walbana waxaa ka hor imanaya dee ibni aadamka ilaa waynu garanaynaayo, waa waxa weeyaan waa isku wada dun, cid diidan dulmiga iyo boobka loola yimi. Dowladihii isticmaarka ahaa ee dunida inteeda badan qabsaday waxaa ama ha soo raageen ama ha soo degdegeene ka hor yimi dhaqdhaqaaqyo diidan duulaanka loogu yimi, dhulkoodaa la doonaya in la qaato, khayraadkoodaa la doonaya in la boobo. Waxaasoo dhan dad diidan iyo dhaqdhaqaaqyo diidan ayaa ka hor yimi. Dhaqdhaqaaqyadana xoogga iyo ciidanka ay ku soconayaan wuxuu ahaa dhalinyaro. Waa laga yaabaa yacni tiro aan badnayn oo ragga waayeelka ah ee dee biyo culista talada u fadhiya iyo rag kale oo dhexdhexaada da'dhexa ahi inay jireen, laakiin cidda wax beddelaysa, mawjadda iyo maayadda quwadda ah ee soconaysa mar walba waxay dhalinyarada, hadday tahay Africa, hadday tahay Asia, hadday tahay Latin America, hadday xitaa tahay markii Yurubta bari ay ka hoos baxaysay bustihii qoyanaa ee Midowga Soviyetka uu saaray, dhallinyaray ahayd dadkii magaranaysa waxaasoo dhan fulinaya. Gidaarkii Berliin ee loogu talagalay inaanu marnaba dhaqaaqin, ciddii ugu horreysay ku bilowday inay fagto, wasladii ugu horreysay, dhagxaantii ugu horreysay tuurtaa, dhallinyaray ahayd. Marka waxaa markaa isweydiin leh, awoodda caynkaasa iyo quwaddaas Ilaahay geliyey dhallinyaranimada waxaa loo baahan yahay helin wanaagsan iyo dow toosan in la mariyo, si iyana aanay dee dhallinyaranimadoodii iyo xooggoodii iyo shabaabnimadoodii aanay u baytimaalinoo meel darna marin, mujtamacuna ayatiinli'i iyo dhibaato iyo rabshado iyo isqabasasho uu uga badbaado. Waxaa la odhan karaa markaa la isweydiin karaa quwaddaasi inay leexato, meel daran marto oo dhallinyaradiina dhibaato u keento, mujtamacyadiina ay u keento dhibaato kale, maxaa keeni kara ama sababi kara, sabab noqon kara? Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah dhallinyaradu way ka han weyn yihiin, yani dreamskooda iyo waxyaabaha ay higsanayaan ee ay maansanayaan, ay malaysanayaan ayaa ka badan dadka kale. Waxaa markaa fursado ay isku muujiyaan oo ku muuqdaan oo ku cabiraan oo iyana ay wax ka dheefaan haddaan loo diyaarin ama aanay jirin mujtamaca, waa dhibaato leexashaa imanaysa, dhibaato keenta. Waxaa ka mid ah mujtamaca hufnaan iyo cadaalad haddaanay jirin oo laysu garsoorayn oo qof walba intii bini aadan kari karo, dhammaanshaha Ilaahay unbala kulley waxbaa kala dhinmaya, laakiin intii lagu dadaali karo in la xaq siiyo haddii la waayo, iyana waa dhibaato kale oo keenaysa quwaddaas inay meel daran marto ama wax waxyeello keena iyo dhibaato ay ka dhashaan, oo quwadda dhallinyarnimada. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka keeni kara in dhallinyaradu ay go'doon dareento, dabeetana mujtamaca ay la culowdo, dabeetana mashaakil yimaadaan. Da'weynta aniga oo kale ahi marka ay sii dayn waayaan wax walba ay faraha ku hayaan, meelihii awoodda ay ka unkamaysay, dhaqaalihii, meelihii yacni hore looga marayay oo dhan uu nin waayeeli iska fadhiiso, halkaa ka kici waayo, waa dhibaato yani mujtamaciina yani liidnimo u keenaysa, dhallinyaradiina ka keeni karta inay markaa dareemaan inaan cidina u maqnayn oo waxyaabo markaa aan la mahadinin ay ka iman karaan. Waxaa ka mid ah matalan haddii suldadaha ama yani awoodaha siyaasadeed Ee waddan ama mandiqad markaa u talinaya iyo mujtamacu guud ahaanba loo dareen nuglaan waayo oo la eegi waayo oo la dhaadi waayo waxyaabaha baahiyaha ah ee dhallinyaradu ay markaa tabanayso ama ay qabto, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dareenka iyo duunka, intaba baahiyaha ay leeyihiin oo loo gondadegi waayo ama indhaha laga laliyo ama aan waxbaba laga soo qaadin, waa dhibaatooyinka maaragtay aan ka iman kara. Mashaakilka kale ee maanta taagan dhallinyarada, gaar ahaan dhulkan Soomaalidu ay degto, gaar ahaan yacni Somaliland, waxaa ka mid ah arrinta guurka, alcusuuba, guur la'aanta. Ninkii dhallinyarada uu u baahan yahay inuu guursado, mujtamacii baa u baahan, naftiisa u baahan, diintiisii baa ma garanaysaa u nabadgelaysa. Waxaasoo dhan haddana dhallinyaradii inay guurkii ka maagaan ama ka raagaan ama u badheeri kari waayaan oo mushkilad taagan. Mushkiladaasina haddii si yani xikmad leh oo yani naxariis iyo dan eegidii ay ku jirto aan lagu maarayn oo lagu babac dhigin, waxaa ka iman kara yani waxyaabo aan la mahadin baa ka iman kara. Waxyaabaha markaa keenaya dhallinyaradu inay guurka ka maagto waxaa ka mid ah kharashkan xaddhaafka ah ee meel uu ka yimi iyo wax loola jeedo midna aan la garanayn. Maa anzala allaahu biha min sultaan, ilaahayna aanu ina farin oo inagu waajibin, diinteennuna aanay yani qabin, ee ayba ka soo horjeedo oo waxyaaba waxaa ka duwan ay ku talinayso oo dawadeeda ay ka dhigayso si ay u fududaato, ugu fududaato dhallinyaradu yacni in ay guurka ku dhiiradaan, in ay guursadaan. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiisyadiisa yani in la guursado, tanaakaxuu watanaasaluu fa inii mubaahim bikum alumama yowma alqiyaama, oo kama qaala sala allahu calayh wasalam. Guurka badiya, isguursada, tarma oo isdhala oo tarma, fa inii mubaahim bikum alumama yowma alqiyaama. Tiradaa badanaysa ee ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ambiyada kale yacni tusayaan leeyahay maalintaa, bal eega oo arka tirada ummaddayda ay tahay. Marka waxay ahayd in dee la raaco halliyaalo wixii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fududaynaya in la raaco, in lagu socdo. Dhaqamo baynu iska leenahay gaar ah oo de kolley maaragtay iyana wax keenaya. Yacni maalan waynu ognahay oo iminka maalan tirada dadka tarantooda marka la eego, ma hubo halkeennan Somaliland iyo dhulka Soomaalida, laakiin meelo badan oo caalamka ka mid ah waxaa dhacday hablihii ama dumarkii inay raggii ka bateen. Dhowr sannadood ka hor meesha la dhahdo Morocco, Almaqrib waddanka la dhahdo, oo hablihiina rabaan in la guursado, inamadiina ay doonayaan inay wax guursadaan, haddii gariidado kale loo dhigto oo la yidhaahdo meherku waa intaa, oo la yidhaahdo maxaan ku dhahday kumaankum dollar iyo dahab iyo shuqullo kale ilaa la dhigo inantii la meherin maayo, waxa weeyaan oo waxaan diinteennu oggolayn, mujtamacana waxyeello weynu keenaya. Inta badanna yacni iyo arka iyo isugu faan oo hooyooyinku inta badan eedda la saarayo, la leeyahay ina hebel intaasaa lagu meheriyey, islaantu leedahay wallaahi waataan aabbahay intu dhaleba waa inan intaa In ka badan lagu meheriyo mayaana aanay inanteeda la guursanayn. Way dhacdaa. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Aqalluhunna muhuuran akharuhunna barakatan." Gabadhba gabadha meherkeedu ka yaryahay ayay ka baraka badantay. Raggaa dunida qabsaday ee yani dunida u taliya muslimiinta ah ee xuduudda Shiinaha ilaa Bay of Biscay, Spain iyo France intaa dowladda islaamka ku fidiyey, hooyooyinkood waxaa lagu wadan jiray daraahim, dirhamiyo, waa lacag aada u kooban, bawlado, bawlada malaa waa afar oo aan idinaan soo gaadhina, waa gambooyin aan badnayn baa lagu meheri jiray. Marka waxa weeye in aad iyo aad arrintaas la isaga ilaaliyo. Waxaan kaloo intii sanadan dambe aan kusoo noqonayay waddanka ii muuqatay arrin aanan dhulka dee ku arki jiray berigii hore oo doodo shuqul hindi. Hindida la yidhi halka inagu aynu hablaha yaradka ka bixino, inamada yaradka laga bixiya, oo ninka hablo badan dhala ama dhowr hablood dhala ee hindi, xitaa kuwii muslimka ahaa ee muslimay caadadaasi waa ka hadhi weyday. Bakistaanida iyo weer buu xidhanaya, wuxuu leeyahay dee intaas kharashkoodii xaggaa ka keenaya? Inankaa la siinayaa iyo reerkooda, halka innaga inanta iyo reerkooda yaradka la siiyo. Waxa u eg baad moodaa iminka hooyooyinkeenni qaar inay bilaabeen oo inantii la raacinayo intaasoo furniture ah oo dee kumaankum dollara, waxbaa daahiye ah, waxyaabo badanoo dee ciiddaa ka badan oo kumaankum dollar gaadhaya ayaa inantii la raacinaya. Wal dee inanta reerkooda waajibkuma aha, hadday tahay nafaqada, yani biilka, hadday tahay guriga, waxa la dhigayo dee inankaa lagu leeyahay, inanta laguma laha. Laakiin waa la qalloociyo, basar shuqul Hindiya ayaa meeshii soo galay. Waa min albidac alijtimaaciya, bidcooyinka ay tahay inay zuulaan ee xagga arrimaha bulshada. Sideedabana in la fududeeyo dhallinyaradii, laysu fududeeyo. Meelaha marka aanu meherada ka qayb gallo, aad baan ugu farxaa gabadha yacni yaraysa maharka ay maaragtay aan qabsanayso, 100 garaam oo dahaba iyo bay odhanaysaa. Markaa halkaasaa barakadu ku jirta. Imisaan usoo taagnaa mid la yidhi yaa kumaan kun baa lagu meheriyey oo within months, dhowr bilood gudahoodna la kala yaacay. Hadhow markan uu leeyahay inanku aan intaa aqbalayo 5,000, 6,000, 10,000 oo dollar baan, 20,000 meel ay gaadhay baan arkay anigu, iyo 30,000 iyo oo leeyahay waa meher. Hadhow halkaa kalgacalkii baa dhimanaya, tuudha la'aan buu arkaya, in loo inan loo tudhin buu arkaya. Wax badan oo shaydaanku ka shaqaysanaya meeshaa soo gelayo. In markaa aad iyo aad arrimahaas la iska ilaaliyo. Waxaa kale oo aynu lahaan jiray caado aada u sharaf badan oo wanaagsan oo ah waxaa la dhahdo kaalo. Kaalada waa la iskaalin jiray, reerka cusub waa la caawin jiray. Kaaladaasi waxay ka iman jirtay qoyska, waxay ka iman jirtay qaraabada, asxaabta reerka waa la kaalin jiray. Kaaladu waxa weeye qaadhaan guud oo laga wada qayb gelayo, oo intii la dhalatay iyo intii xigtay iyo intii asxaabta la ahayd qoyska labada dhinacba reerkaa wax lagu taageerayo. Waxay ku wanaagsan tahay waa wax yacni fidsan oo aan qof iyo laba kusoo ururayne, in badan ay ka qayb gelayso. Waxaa kaloo aynu lahaan jiray inanka yaradkaa dee la weydiinayo. Yaradku sidiisaba waxaan yaradka la idhahdaa kuma jiro, waa qaanuun ay Soomaalidu samaysatay. Meher baa bannaan, meher wax la idhahdo ayaa bannaanoo gabadhaana xaqa u leh, iyadana ay tahay in loo daayo inta ay qabsanayso. Yaradku Dowry baa la dhahdayo, waa shuqullo kale oo reerkii baa qaadanaya gabadhu ka dhalatay. Shareecaddana meel kagama jiro yaradku, taa la ogaado. Marka waxaa jiri jiray waxa la dhahdo yani adhisooc. Reerka cusub odayga inanka dhalay waxaa ku ahayd yani caadooyinkeena wanaagsan inuu dee reerkii waa cusub yahay, waa iminkaa la asaasay. Waxaa laga yaabaa inankan inuu xoolo u gooniy isagu aanu lahayn, dee xoolaha aabbihii un uu kula noolaayo ku tabcayey, wax u gooniya markaa isaga laga siinaya xoolihii, waa loo adhi soocaya baa la odhan jiray. Marka iminka taa qudheeda dee in lasoo nooleeyo haddaanay jirin, oo iminka dee adhi kaliya ma haynee, dee yacni maaragtay xoolo sooc iyo shilin sooc iyo dollar sooc iyo arrimahaas inay dee hirgalaan. Mashkaladan markaa sida laga baxayaa maanta taagan, mashkalat alcuzuuba, mashkaladdaa dhallinyaradii weliba inamadii ay ka maagayaan, aanay ku dhiiranayn guurkii, maxaa lagu maarayn karaa? Maxaa dawo u noqon karaa? Waxa weeye horta marka hore in lagu socdo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecaddana sharafka badan waxayna farayso, oo ah meherku inuu yaraado, inaan cirkaa lagu geyn inamada meherka, wax yani uu kari karo. Waayo waxa ka weyn waxaan la damacsan yahay ee ah qoys wanaagsan, diin islaamka ku dhaqma, ummaddana yacni tiir iyo taageeraba u noqda iyo taranba. Laakiin haddii markiiba xisaabtan yimaado oo isna uu markay tidhaahdo dhowr kun, islaantuna tidhahdo intaasoo daabana lasoo raaciyo, markiiba waxaa gelaya, ma ogtahay, dee niyad jab iyo niyow dee waa lagaa cadgoosanaya amba dee waa lagu maaragtay. Marka dee kalgacalkuna iib ma galo. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Asaaska yacni xidhiidhka guur ee inanka muslimka iyo gabadha muslimadda ah ka dhexeeya waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay mawadda waraxma, kalgacal iyo naxariis. Dee labadiiba waxbaa gelaya, waa shaashoobaya, waayo inankii raxmaddiina u muuqan mayso, kalgacalkiina waa gelgelmaya. Dhowrkaa kun amba 10-kaa kun ee lagu xidhay baa u muuqda. Uu leeyahay waa dee ibni aadam baa la leeyahay, berri haddii la isqabto tolo xagee ka keenaya? Marka markiiba waxaad arkaysaa waxbaa soo gelaya aan dee wanaagsanayn cilaaqaadkii ay ahayd inay ku dhisnaadaan mawadda waraxma, kalgacal iyo naxariis. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga hortegi karo in intii la kari karo, taagtu intay gaadhi karto, fursado shaqo dhallinyarada, inamo iyo hablaba, yani loo abuuro intii la kari karo. Waxaa ka mid ah maalan haddii la sameeyo waxa la dhahdo sanduuqyada guurka, oo degmo walba iyo magaalada Hargeysa iminka xoolaha yaalla waa millions maaha, waa billions. Ya. Nin reer Canada oo ka yimi magaalada Ottawa oo halka yimi wuxuu yihi markaan isu qiyaaso xoolaha yaalla Ottawa, waa laga yaaba inaad arrintaa la yaabtaan, laakiin nin aada u warhaya buu dhowr 20 sannadood halkaa joogay. Xoolaha Ottawa yaalla iyo xoolaha Hargeysa yaalla shaqo iska waliba, xoolaha Hargeysa yaalla badan. In lagu daro miisaaniyadda qayb xukuumadda ama dowladdu ay kaga qayb qaadanayso dhiirigelinta guurka oo sanaadiiqda lagu shubayo. Waxaa ka qayb gelaya iyana Ganacsatada, dadka Ilaahay u dhiibay wax siiyey, waxaa ka qayb gelaya xoololeyda, waayo waa raasamaal, waa capital sidiisa ah, xoolaha nool ee aynu dhaqanno. Dunida geela ku nool intiisa ugu badan Soomaaliya baa haysata baa la yidhi. Intaa in badan oo ka midana Somaliland baa haysata. Adhigu waa la mid, maxaan ku dhahday, lo'du waa la mid. Waxaasoo dhan in laiska dhaadhiciyo oo hab heshiis lagu wada yahay xukuumadda iyo ganacsatada iyo xoololeyda iyo qofkii wax karayaaba, qofba intii itaalkiisa iyo intuu karayo lagu shubo oo la dhigo sanaadiiqdaas, dabeetana dee application loo soo qorto oo qofkii karayaa ee Ilaahay wax siiyey marka horeba inuu isagu guurka aanu u baahan sanduuqaas iyo caawimadaasi sidiisa uu karayo, alxamdu lilaahi. Laakiin ciddii u baahan ee la ogyahay in halkaa laga taageero. Wax badan baa markaa inoo furfurmaya. Quwaddii dhallinyaranimo iyo kalsamidoodii iyo wanaaggoodii iyo hiyisamidoodii oo dhammi xagga togan ama positiveka ayay u jeesanaysaa. Waxaa ka mida dowra zakaa, xoolo badan oo billions ayaa yaalla maanta Somaliland, mood iyo noolba. Moodku waa wixii aan ahayn xoolo nool ee lacag iyo dhar iyo daaro iyo wixii la mida dhul. Waxaasoo dhan sakada laga bixinayo qayb ka mid ah iyadana in loo qoondeeyo oo loogu talagalo dhiirigelinta sidii Rabbi xukmayo iyo gargaaridda guurka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu tasan ina waafajiyo dhallinyaradeenna, yacni in aynu hoos arrimahooda ugu gudbo degno, iyagana in Ilaahay sabar waafajiyo, mujtamac yacni bed qaba oo saalloon ee aan siloonayn in Ilaahay inaga dhigo. Arrimaha iyo kuwa kale ee waxtarka inoolena uu ina waafajiyo, inuu gargaaro. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulli wixii maaragtay diinta soo hoos gala horta waa xalaal, laakiin wax walba maaragtay xag dambe lagaga daro ama wax walba diinta oo kaleyn, ama tan oo kale yaradka oo kale, waxa dhaqan Soomaali leedahay weeyaan. Haddii diinta ogoleen in laga reebo sax maaha. Su-aasheed diin haddii ogoleen yaradka ama dee diinta hore u sheegin in dhaqanka Soomaalida dee dhaqankooda in laga reebo su-aashaas ama dee yaradkaasi sax maaha.
Oran lahaa sheekhu wuxuu hore u sheegay in xoolahan la raaciyo gabadha ay yihiin shuqul Hindi oo xagga Hindida laga keenay. Marka waxaan oran lahaa sheekha lagu xoojinayo uun xoolahan inan si ay noloshii ugu fududaato, saxayn arrinkaas.
Sheekha waxaan doonayaa inaan caawa weydiiyo, had iyo jeer waxaad moodaa sheekh in dhalinyartu ay ka baqayso inay mas-uuliyaddii guurka qaadaan oo ay xiriirkii haasaawaha aanay u bedeli karin. Had iyo jeer mataqaana ayay guur oo aanay aad had iyo jeer xagga inamada aad mooddo inaanay ay ka yara baqayaan mas-uuliyadda oo aanay hawshaa dhamayn karin. Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo, seen uga gudbi karanaa?
Wixii aan ahayn inta aynu sheegnay ee nikaaxa ama guurku uu ku taabagelayo, oo ah laba qof oo isguursanaya, inan iyo inan, raallina kale ah, aan qasab jirin, meher macquul aho inantu ay qabsatay, labadii markhaati, weligii bixinayey iyo siiqadii meherka oo markaa la waafajinayo dee shareecadda. Intaas wixii ka gudubsani, magacii la doona ha lagu sheego, ama yarad ha la yidhaahdo ama wixii kale la mid ha la yidhahdee, waa wax aan loo baahnayn ayna tahay in laga tago. Waayahay, Cabdulcasiis Cali Moxamed Wuxuu yidhi waxaad ka hadashay arrimaha xoolaha inantan reerkooda ay soo raacinayaan, miyaanay geli karin caawimadii iyo kaaladii? Haddii ay tahay dabcan wax u diidaya gabadha reerkoodu ama hooyadeed ama aabbaheed ama walaaladeed inay caawiyaan, wax u diidayaa ma jiro. Reerkaana dhinac kasta ha laga caawiyo in la caawiyo waxa weeyaan dee wax diidaya ma jiraan, bal waaba mustaxab, wax wanaagsan. Laakiin waxa weeye mas-uuliyaddii ay ahayd, yani inanka ayaa mas-uuliyadda leh guriga ay gabadhu gelayso iyo gogosha iyo gasiinka. Gasiinku waxa weeyaan masaariifta intaba isaga ayaa waajib ku saaran yahay, laakiin waajibkaa saarani isma hortaagayo in la caawiyo. Oo gabadha reerkooda matalan hadday ladan yihiin inay inantooda caawiyaan, waxa weeyaan wax diidaya ma jiro. Mashkaladdu laakiin waxa weeye marka ay isugu faan noqoto oo lado ina hebel hooyadeed intaa fadhi intaa la ego meel heblaayo laga keenay bay raacisay, aniguna mid ka sii daran oo intaasoo kumaan kuma ayaan raacinayaa. Yacni isku erigaa iyo isugu faankaa wey ka aan bannaanayn. Laakiin reerkaa asaasmay dhinac walba ha noqoto in wax talo la caawiya waa mubaax oo wax bannaan. Yaasiin Cilmi wuxuu yidhi sidee looga gudbaa? Ya waxa weeyaan dee taas waa shay caama, arrin walibana waxa weeye sideeda in halkeeda loogu tago. Xaalad xaalad la mid yihi ma jirto, xaalad waliba ka duwantay xaaladda kale. Ilaahay inaguma keenay matalan haddii reerka markay isguursadaan cilaaqaadkoodu xumaado, waxaa laga yaabaa in xagga inanka ka socoto oo mas-uuliyaddiisi ka soo bixi waayey, uu gabadhii si wanaagsan u dhiqi waayey. Meel kale waxaa laga yaabaa in xagga inanta ka socoto. Waxoo dhammina waxay ku yacni sallaxmayaan oo ku hagaagayaan marka hore asaaska hore in la hagaajiyo, asaaska hore inuu ahaado mawadda waraxma, kalgacal iyo naxariis iyo tudhid, meherka aan laysku qaaligarayn, wax walba sida fudud iyadoo xaragan aan laga tegayn. Oo qofkii hadduu karayo, inankii hadduu karayo reerkiisa inuu guri wanaagsan oo villo ah geeyo, wax odhanaya buul yar gee ma jiro hadduu karayo. Yes. Haddii kalena hadba inta istitaaca, xasaba alistitaaca, inta uu karayo inuu ugu maaragtay sidaas wixii ay noqdaan wax marka horeba yacni asaas wanaagsan oo is-aaminaad iyo kalgacal iyo naxariis ee aan la qaalib yeelin imisaa lagu meheriyey iyo furniture sidee baa loo dhigay iyo imisaa habeenkii laga tumayey la keenay, waa waxaa dilaya.
Waxaa jira iminka dhaqano badan oo ay ka mid yihiin isbarasho iyo howlahaas oo ayaamahan dambe inagu soo badanaya. Maxay diintu ku qabtaa? Maxaase kharashaadka ku baxayay waxaa diintu ay ka qabtaa?
Waxaa la doonayaa in isku si loo noolaado. Dee taasi inay wax suuragelaya maaha. Qof walba arsaaqdiisa iyo waxuu helayo Ilaahay baa qoray. Yacni ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa waradinii min alcayshi maa qasamta lii. Ilaahow Subxaana wa tacaala, Rabbigayow, yacni nolosha inta aad ii garatay, aad iga siisay, isolonsii inaan raalli ku noqdo oo ku qanco. Halkan bay ka imanayaan waxani niyadda, waana loo soo joogoo la arkay reer hantidoodu aanay badnayn ee cayshal kafaaf intaa ku filan oo ma garanaysa aqlal iskaga jira oo farxadda iyo kalgacalka iyo nayaayarka ubadkooda aada la yaabayso, iyo kuwo dabaqada sare koray laakiin olol ku jira. Maaha markaa maxaan hayaa iyo maxaa gacanteeda ku jira, ee waxa weeye maxaan ku qanacsanahay, wixii Rabbi ii qoray ma oggolahay. Berri ka maalin baa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kordhiyo kaa la moodayay inuu dee ma garanaysaa qasriga ku jirana dee xaaladiisu iska bedela. Marka kuma xidhna in la yidhaahdo isku si faraheeda samey weligood simaya, waa maya. Yabsutu risqa liman yashaau wa yaqdir, Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaahay markaa waxa uu kuu gartay inaad raalli ku noqoto, dadaashona oo adoo waddooyin xalaala oo mashruuca u maraya aad markaa wixii kuu kordhaya aad waddada u marto. Wuxuu yidhi xagga social mediaha su-aasha naga timi oo tidhi waxyaabo la dhahdo isbarasho iyo haddii Alla ku rayayay mar mala odayaashu is arkayaan iyo mar islaamu isbaranayaan iyo kharash badani ku baxo, waxaasoo dhammi waxa weeye waa wax yacni dee aan loo baahnayn runtii. Labada qof isbarashadoodu ay muhiim tahay waxa weeye labada isguursanaya. Waalidkana arrinta laga rabaa waxa weeye raalli ahaansho. Waa dhab oo yacni dee mujtamac baynu nahay, yani xaqiiqatan dee inankan inanta soo doonay halka uu ka soo jeedo iyo faamligooda iyo dadka ay ma garanaysaa in la ogaadaa waa muhiim. Waana la is arki karaa, waxaana la isku baran karaa wax sahlan. Labada oday halka aan isugu imaado, maxaan ku dhahday, Mansoor ama maxaan ku dhahday Baraar, oo laba koobashaa lagu cabo, war hebel la dhahdo kaasoo intaasaa la isku baran karaa. Si labada oday isu arkaan looma baahnayd in la burburiyo kumaan kun doolar. Isbarashadu waa muhiim oo qoyskii inanta iyo qoyskii inanku haddaanay hore isu aqoontay inay isbartaan dan baaba odhanaysa, laakiin in kharash galo iyo in samada loo baxo iyo la burburiyo wixii berri iyaga wax u tari lahaa iyo waxaan meesha ku jirin.
Waayo sheekh, su-aal Axmed Nasri labaad baa sii daba taallay oo ahayd wacyiga hooseeya ee bulshadu ma ka qayb qaadan karaa guurkan qaaliga?
Kolley fekerka mujtamacu waa muhiim, waana dhab, waa ka qaadanaya oo dee hooyadaa le inantayda waa inan intaa u dhigaa. Haddii la dareensiiyo la idhahdo waxay ku wanaagsan tahay oo ku barako badan tahay in meel hoose oo yar laga bilaabo ama inanta laga soo dhaadhicinayo, waxa laga yaabaa inantu inanay meherka intaa lagba iyadu qabsan ee ay kala muhiimsan tahay inankan ay israbaan inay ishelaan, ay xalaal isku guursadaan, taasaa iyada wax walba uga muhiimsan. Laakiin faamiliga ama islaanta odhanayso dhegayso, ina hebel intaasaa loo dhigay, intaasaa waa inaad intaa aadna keentaa, waxaasoo dhammi waxa weeye dee waa tawciyadda, waa runtaa, waa tawciyada hooseysa oo halkaa haddii la leeyahay barakadu waxay ku jirtaa meher yaraanta, aqaluhunna muhuuran aktaruhunna barakatan, ay wada gaadho dadka, dabeetana halka maanta la ishaweynayo oo cirka la isku geenayo dhaqanku uu noqdo intii ma garanaysaa la loo yacni la dejin karo Oo la yarayn karo kharashka iyo dhibaatada in la yareeyo waa midh dee waajibina wada saaran weeyaan, culimo iyo caamo iyo mujtamac iyo dowladda.
Sheekh Dalmar, Ilaahay kaa jasaaysiiyo wakhtigaad noo soo furtay iyo sida aad u ilaaliso runtii barnaamijka wakhtigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhallinyarada ah ee runtii howlahoodii iyo usoo dayacay si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan bilaha ah. Xarunta iyadana mahadnaq ballaadhan baan u jeedinayaa Cabdiraxmaan iyo tiimka kamarada ee runtii 40-ka daqiiqo iyo saacadda barnaamijku socdo runtii midho dhalka barnaamijkan u taagan. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.